Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aadun haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo taabacsan garaadada halka ku shiraya ay weerar gaadmaa ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood qaarkood. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isaguna ku baaqay nabadgelyo, isagoo ka hadlay dagaalka halkaasi ku dhacay. Iyo daawadayaal, qodobo kale ayaanu haynaanay, kusoo dhow.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa dhirbaaxa ku dhuftay maleeshiyaadkan oo fulinaya go'aamo ka soo baxay shirkii Laascaanood uga socday garaadada ayaa subaxnimadii hore saaka weerar ku ekeeyey qaar ka mid ah fadhiisimada ciidamada qaranka ee ku sugan ee ku dhow magaalada Laascaanood. Laakiin ciidamada qaranka oo diyaar ahaa ayaa dhirbaaxa ku dhuftay, islamarkaana dib u celiyey kuna celiyey gudaha magaalada Laascaanood oo ay ka soo duuleen. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, kaasi oo soo gaadhay maleeshiyaadka, inkastoo ay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho soo gaadhay xubno kooban oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa la baahiyey muuqaallo uu ku hadlayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku baaqaya nabadgelyo darro iyo in dadka shacabka ay ka qayb qaataan dagaalka, arrintaasoo tilmaan ka bixinaysa ujeeddadii loo qabtay shirkii halkaa lagu qabtay. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna si jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood oo uu ku sugan yahay, ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay isdifaaceen balse aanay ka bixin fadhiisimadoodii, iyagoo u tulaya dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, arrintaasi oo ah ajanda ay Somaliland u qaadatay si ay ugu tudho dadka shacabka ah.
Qabno gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laascaanood waxaa muddo bil ku dhowaada, qaarkoodna ama kaba badan joogay xubno golo wasiire ah, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiil la socda. Waxa ay u socdeen kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo xil saaray in arrinta hadda ka taagan magaalada Laascaanood ay maxaanku dhahday hawsheeda ay galaan. Guddidaasi intaanay soo ambabixin waxaa xidhiidh la soo yeeshay waayeel, siyaasiyiin iyo waxgarad doonayay inay wax ka taraan waxna ka qabtaan, dowladdana kala howlgalaan arrinta maxaanku dhahday gobolka Laascaanood. Talooyinkii odayaashaasi ay soo jeediyeen iyo wasiiradii ugu soo horreeyey ee ugasoo kusoo kasoo qeyb galay inay halkan yimaadaan 28-kii bishii Noofembar ee diiwaangelinta kasoo qeyb geli lahaa, xaaladuna ay la kowsatay. Talooyinka lasoo jeediyey waxay ahaayeen in ciidamada amnigee joogay ay magaalada koonayaasheeda iyo maxaanku dhahday dabadda ay u joogaan ciidamo maxaanku dhahday isla ciidanka qaranka ka tirsan ay gudaha lasoo geliyo magaalada Laascaanood si ay amnigooda u hayaan. Taa waa la ogolaaday. Madaxweynaha markii ay la kulmeenna waa la ogolaaday. Sababta loo ogolaadayna ay ahayd iyadoo la doonaya markaa in lagu bambaaniyo laguna dejiyo xaaladda maxaanku dhahday magaalada ka taagan. Arrinta ku xigtay waxay ahayd in halkan shirka laga abaabulo. Shirka markaa badankoodii marka laga reebo mid iyo laba ay guddigood maxaanku dhahday joogaan, aanay joogin Somaliland gudaheeda, aanay ku jirin. Isimada ugu badan oo joogay Garowe, Iyo qaar meelo kale oo degaamada, maxaanku idhahdaa, beeshana ay degto joogay in loo soo ogolaado inay halkan wada yimaadaan. Sababta taa loo sameynayay waxay ahayd in la raaligeliyo, waxna lagaga gaashaanto cabashooyinka jira inay wax ka tarto. Go'aamadaas laga qaatay garaadadaas iyo isimada imanaya markaa waxa ay noqotay in ay magaalada soo kaxeeyaan oo ay soo geliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa imaantinkoodii waxaa kusoo dhex dhuntay oo yimid dad fara badan oo ama ka tirsan maamulka, maxaanku idhahdaa, Puntland, maamulka Soomaaliya. Waxay iyagu u bixiyeen SSC Khaatumo oo ay yidhaahdeen Jigjigaa berigii dhowta lagu soo aasaasay. Dabadeedna halka iyagoo calamadii Soomaaliya sitay yimaadeen. Mararka qaarkoodna hodheelka aanu ku jirno, garaadada qaarkood marka ayna hormarayeen rasaas aada iyo aada u fara badan bay, maxaanku dhahda, ayay nagu rideen. Xubnaha golaha wasiirada iyagoo madaxweynahana la sheergaraynaya iyo golahoodii ay ka tirsanaayeen, guddoomiyaha golaha wakiiladana ay wada joogaan oo ka wada tashanayaan, waxay ka indhaqarsadeen waxyaalaha, maxaanku dhahdayey, la sameynayo inaanay waxba ku darsanin ee ay ka dulqaataan, maadaama loo socdo waddo weyn oo la doonayo in lagaga hadlo amniga dhidiba wa-aasidiisa iyo, maxaanku dhahdaye, adkeyntiisa iyo dareemada siyaasadeed ee, maxaanku dhahdaye, la qabo in hawsheeda wadatashina laga yeesho, laysagana yimaado. Isla markii golaha wasiirada uu yimi, isimaduna ay yimaadeen, guddi 33-na ay magacaabeen. Golaha wasiiradu waxay go-aan qaateen inay kulmaan, wadatashi ku kulmaan. Garaadadu sidoodaba way noo diideen, way diideen inay nala kulmaan. Guddida 33-kaabaa hal mar nala kulantay. Waanu wada hadalay, maalin dhan baanu wada hadlaynay. Annagu haddaanu golaha wasiirada nahay, tale waxaanu kusoo jeedinay wadahadal guudna in intan inoo noqoto, isla mar ahaantaana inaynu yeelano, iyaguna ay guddi iska soo xulaan, annaguna aanu guddi iska xulno, dabadeedna aanu isu nimaadno, wadatashi isugu nimaadno, wadahadal isugu nimaadno, wadaxaajood isugu nimaadno, xaaladda si iskugu macdamaa aanu meel wada joogno aanu wada qiimeyno. Guddidaa dambe iyo isku soo noqodkiina waa ay diideen. Dadaal fara badan waxaa sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo la kulmay garaadadana arkay hal mar, mar labaadna ay u suuro geli weyday. Guddidana mala mar iyo lababa ka badanba arkay. Annaku inaanu is aragnana abiilka iyagii, maxaanku dhahday, u geeyey, taasina way suuro geli weyday. Qolyaha dabadaha ka yimi iyaga laftooda oo aanu codsanay inaanu is aragno may noo imaninoo ismaanan codsan. Hadda iminka ugu dambeyntii shalayto waxay ku dhawaaqeen isimadu inay soo saarayaan go-aan maantada. Hore waxay u sheegeen oo u iclaamiyeen in ay dagaal la sameynayo. Gadaasha dambe fariimihii noo kala socsocday iyo waayeel fara badan oo nabadoon ah waxaa muuqatay in ay ka saarayeen oo yidhaahdeen arrinta nabadda waanu anakuna waxbaan qayb baanu ku yeelanaynaa. Hase ahaatee fadhigii saaka ay isugu iman lahaayeen waxaa kasoo hormaray saaka 5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mida xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin, ilaa iyo iminka xeryahoodii baanay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada. Waxaa si badheer ah u hadlaya oo maxaanku idhahday miidiyahoo dhan ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo le ka kacay dagaalamay.
Ayaa maxaanku idhahdayey ku jira. Waxaa ku jiro de isaguna le maxaanku dhaha waryaana nabadda ha la ilaaliyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa le maxaanku idhahday nabadda ha la ilaaliyo. Garaadada qaar goobta la yidhi qaraarka lagu soo saaray mabay tegin, ayaanay tegin. Qaraar baa la yidhi way soo saareen, miidyuhu ku jiraa qaraarkaa lay soo saareen. Garaadadu umay dhammaystirneen, waa kow. Waa laba, goobtii maxaanku dhahdayey shirku uu ka socday laguma soo daynin, waa laba. Waa saddex, guri gaara baa maxaanku dhahdayey lala tegay. Waa afar, qaarna maxaanku dhahdaye shalaytaabay ambabaxeen, qaarna waxaaba la leeyahay hadday xidhxidhan yihiin oo la doonayaa inay ambabaxaan. Dagaalka saaka ujeedadiisu waxa weeye waa kii markii hore ee ay yimaadeen qaarkoodna aanay imaninba ay ku dhawaaqeen in dagaal lagu xoreynayo Laascaanood, cidda laga xoreynayo aan la garanaynin. Kii uunbaa maanta maxaanku dhahdaye lasoo dedejiyey oo nasiib daro baaqaas walqal iyo duco waxaa looga dhigay xabadda saaka dhacday ayaa looga dhigay. Maadaama barnaamijka maxaanku dhahdayey dowladda Somaliland horena ay u sheegtay mar walbna barnaamijyadeeda siyaasadeed, barnaamijyadeeda maamul, barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer Somaliland iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu. Maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, waa kow. Waa laba, in xabadda la joojiyo, ciidamada in xabadda laga daayo. Ciidamadu aada iyo aad bay u dadaalayaan in xabadda laga daayo. Ciidamaduna dadkooda way bambaaninayaan, iyagana xabadda way daynayaan. Wixii arrina bini aadmigu xabad kuma wada hadle, afkuu ka wada hadlaa. Ciddii tala haysa iyo ciddii arrin haysa nabadda la isugu yimaado. Aada iyo aadna waa mahadsantahay. Guud ahaan dadka shicibkaa, guud ahaan dowladda Somaliland, guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu labada gamcood isugu tagno, isugu geyno, inaynu nabadgelyada dib usoo dabaalo. Waxaan kaloo oo leeyahay baa aan farayaa oo baaq u dirayaa garaadada isimada, qaarkoodna shalayta iyagoo xidhxidhan ay baxeen, qaarkoodna la leeyahay maanta iyo berritiyo saa dambe ay baxayaan. Waxa aan leenahay dhaawacan dhimashada iyo dhaawacaba keenay dagaalkan saaka Laascaanood ka bilaabmay in dib loogu soo celiyo nabadgelyo, ayaguna aanay ka bixin, aynay goobjoog noqdaan. Haddii ninkii ka baxa meel tegi maayo, meelahay ka yimaadeenna waa la garanayaa.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa xukuumadda iyo garaadada reer Sool ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ciidamada ugu baaqay inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo shacabka dhibaatayn karta. Sidoo kale maleeshiyaadka magaalada ku sugan ayuu ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan oo ay isdejiyaan. Waxa uu sheegay in ciidanku ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan marka loogu yimaado fadhiisimadooda, laakiin waxa uu soo jeediyey inay ka fogaadaan inay awood saa'id ah u isticmaalaan kuwa ay la dagaalamayaan amba soo weeraray. Waxa uu sheegay inaanay xabaddu xal ahayn, wuxuuna dhinacyada ugu baaqay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan.
Nabadeed ka jeedino arrimaha ka dhacaya Laascaanood iyo Ceel Afweyn oo ah dhacdooyin soo kordhay oo nabadgelyo darro oo dhibaato oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen sida lasoo sheegayo. Dhammaan dadka dhintay waanu tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac sahlan ha uga yeelo, caafimaadna ha siiyo. Baaqaa nabadeed runtii waxay tahay ujeeddadu, hadday tahay isku dhaca ciidanka iyo maleeshiyaadka beelaha, iyo hadday tahay wax shacaboo la laayey Waanu mar walba leenahay shacabka inaan la layn oo dhibaato loo geysan oo la ilaaliyo oo la badbaado oo ay dhiigoodu dhowrsoon yahay, oo ay tahay wixii ay ciidamadu u taagnaayeen ilaalinayeen, wixii ay u dhaarteen. Qaranku waa shacabka, shacabkii la ilaalinayay inaanu dhibaato gaadhin baanu mar walba ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay isdejiyaan, inaanay ciidamada qaranka weerarin, inay waxa weeye ku koobnaadaan meelahooda. In ciidamada qaranka waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin isdifaacaan, laakiinse waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo u muuqda gacan siyaada iyo culays u muuqda cadowtinimo, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaananu leenahay qolyaha maleeshiyaadka wixii daandaansi u muuqanaya hala joojiyo. Xabadi xal maaha, qof kasta oo ku dhintaana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka ha la joojiyo wixii dagaal, ha la joojiyo dhan waliba. Arrintana miiska ha lagu soo noqdo, wadahadalku ha la wada hadlo. Wadahadal baanu ku baaqaynaa, in la wada hadlo, la isla eego wixii qaldan, wixii la isla fahmi waayey la isla eega baanu ku baaqaynaa mar walba. Waxaanu u aragnaa baaqa ay soo saareen garaadada reer Laascaanood inay tahay inay xuquuqdooda ka hadlaan, inay xuquuqdooda xaq u leeyihiin, wixii qarannimada la wada leeyahayna in laga wada hadlo. Qodobka ay sheegeen wada hadalka in laga wada hadlo oo la isla eego oo la isla janjeeriyo, oo wax kastoo suurtagal oo la isla fahmi karo iyo wax kastoo tanaasulaad oo laysu samayn karo in laysu sameeyo. Cadho walaal waa la baryaa. Waxaanu leenahay waa reer Laascaanood waa walaaladeen, Laascaanood waa walaaladeen, Dhulbahante waa walaaladeen, dadka reer Somaliland waa dad wada walaal ah, cadowna maaha, argagixisana maaha. Waxaanu leenahay aan wada hadallo walaalayaal, miiska soo fadhiista, isdejiya, xaq baa u leedihiin waxa aad sheeganaysaan, xaq baa u leedihiin, cidna la khasbi maayo. Xukuumadda reer Somalilandna waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland isdejiya oo ciidamadu ha isxakameeyaan oo iyaan arrinta cunfi lagu qaabilin, sida ugu macquulsan ha lagu qaabilo. Dhacdo kasta oo ay darafyadaas isku haleelaan waxaanu aragnaa inay tahay dagaal sokeeye. Ma aha dagaal sokeeyena wakhtigiisii uma baahnin, wakhti aynu u xidhxidhannay inaynu horumar samayno oo dalkeennu horumaro weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dalkeenna nabad wada gaadho weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dowladnimadu wada gaadho weeye. Dowladnimadana qofna khasab laguma khasbin ee dadkaa doortay, dadkaana rabitaankooda shacabka Somaliland ay dowladdu u adeegaysaa. Waxaanu leenahay mar walba xukuumaddu si mas'uuliyad leh ha u dhaqanto oo yaan wixii waxa u muuqanaya culays iyo waxa weeye heavy handed ama gacan culus oo aan ahayn jawaab inteedii leegahayn ha la joojiyo. Ciidamadu meel kastay shacabka iska soo gaari karaan ha ka durkaan inta ay jirto shaqaaqadu baanu leenahay, oo sida ugu nabadgelyada ay ku ilaalin karaan ee ugu weyn ee ugu fiican yani ha u ilaaliyaan. Ka gaban mayno ciidamada qaranku inay nabadgelyada ilaaliyaan. Qofkii hubaysan xaqa bay u leeyihiin inay iska difaacaan, laakiinse waa inay ka dheeraadaan wixii provocation ah.
Daawadeelintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkan walama kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.